Wargeyska caalamiga ah ee The Economist ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa warbixin culus ka qoray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka digay hamigiisa siyaasadeed iyo iskudaygiisa awood raadintu in uu khatar ku yahay Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrikaba. Warbixintan oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay dunida ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed, oo ay hooyadii ugu riyootay in uu noqonayo boqorka Itoobiya, in uu hadda raadinayo awood uu xukunka ku sii haysto, doorashada hadda dhacaysana ay tahay mid uu dib iskugu caleema saarayo si uu u rumeeyo riyadii hooyadii, Itoobiyana uu ka dhigo dal leh awood uu xukunku gacantiisa ku urursan yahay, dhaqaale ahaan xooggan, sidoo kalena hesha marin badeed. Warbixinta uu daabacay wargeyska The Economist oo ciwaan looga dhigay "Aragtida boqortooyada ee Abiy Axmed waxay halis gelinaysaa dalkiisa iyo guud ahaan Geeska Afrika" ayaa lagu bilaabay sidan: Nasiibku wuu u hiiliyey Abiy Axmed. Markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaraa ama carruurta ahaa, hooyadii waxay ku riyootay oo ay u sii sheegtay in uu maalin uun boqor noqon doono. Intii uu xubinka firfircoon ka ahaa xisbiga talada hayana, waxa uu saaxiibbadii u sheegay in uu maalin uun noqon doono hoggaamiyahooda. Sannadkii 2018-kii ayay ka dhigeen hoggaamiyihii ugu da'da yaraa qaaradda Afrika. Waxa uu u ballanqaaday xulafadiisii in uu heshiis nabadeed la geli doono Eritreya, oo ah waddan dhinaca waqooyi ka xiga Itoobiya kana tirsanaan jiray Itoobiya ilaa 1993-kii, isla markaana uu arrinkaasi ku heli doono abaalmarinta nabadda ee Noobalka. Waxaanu arrintaasi ku xaqiijiyey muddo 18 bilood gudahood ah. Kalsoonida xaddhaafka ah waa astaan lagu yaqaano ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo isku diyaarinaya dib u doorasho dhacaysa 1-da bisha Juun. Waxa uu doonayaa in uu dhiso Itoobiya hodan ah oo awood leh oo haysata waxa uu isagu arko booskeeda ama kaalinteeda saxda ah ee ah in ay noqoto awoodda ugu weyn Geeska Afrika. Dabcan waxa uu filayaa in uu isagu hoggaanka sii haysan doono. 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu furfuray dhaqaalaha, wuxuu dumiyey dibna u dhisay qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Addis Ababa. Waxa uu daah furay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu bilaabay mashruuca garoon diyaaradeed oo la filayo in uu noqdo kan ugu weyn qaaradda Afrika. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha Itoobiya uu sannadkan 2026-ka u kori doono si ka dhaqso badan waddan kasta oo aan shidaal dhoofinin. Warbixinta wargeyska The Economist oo sii socotay ayaa lagu yidhi: Waxaa jira sababo badan oo mudan in fiiro gaar ah loogu yeesho Abiy. Waxaa jira sabab kale oo iyaduna walaac badan abuuraysa. Ra'iisul wasaarahan aan tanaasulka aqoon wuxuu sidoo kale halis ugu jiraa in uu Itoobiya kala jebiyo, isla markaana xanuun weyn gaadhsiiyo Geeska Afrika. Markii uu xilka qabtay, Abiy waxa uu ballanqaaday isbeddel taariikhi ahaa oo dhinaca dimuqraadiyadda ah, balse taas beddelkeeda, isaga oo adeegsanaya xeelad iyo awood ciidan, waxa uu awoodda ku ururiyey gacantiisa, waana heer aan la arag tan iyo xilligii Xayle Salaase oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ay yeelato. Doorashada toddobaadkan codbixiyayaashu ma heli doonaan doorasho dhab ah. Sidoo kale ma jirto sabab lagu aamini karo in Abiy Axmed uu xilka ka degi doono laba muddo xileed kadib, sida uu mar hore u ballanqaaday xulafadiisa. Doorashada kadib, guddida wadatashiga qaran ayaa si weyn loo filayaa in ay soo jeediyaan in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, waxaana laga yaabaa in uu sameeyo nidaam madaxweyne oo isaga si toos ah loogu dooran doono. Markaas ayuu Abiy ka wareegi doonaa xilka ra'iisul wasaarenimada ee uu hadda hayo, una guuri karaa jago kale oo ka sii weyn, taas oo suurtogelin doonta in uu tobannaan sannadood oo kale sii haysto xukunka dalka. Wargeyska The Economist waxa uu sheegay in isbeddelka dastuurka iyo qorshaha ku hoos jira ee ah in Abiy Axmed uu isku caleemo saaro madaxweyne in ay dalka u horseedi karto khatar weyn, waxaana warbixinta wargeyska oo sii socotay lagu yidhi: Marka la eego baaxadda iyo kala duwanaanshaha Itoobiya, oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika kuna xiga Nigeria.
Waxay arrintani noqon kartaa hab horseeda xasilooni darro. Tan iyo 2018-kii, Abiy waxa uu waajahayay kacdoonno badan oo aanu midkoodna si dhab ah u dhammaanin. Kacdoonka ugu weyn waxa wadda qowmiyadda Tigrayga oo tirada dadkoodu ay dalka ka tahay 6%, hogaamiyayaashooduna ay horay u soo maamuli jireen dowladda federaalka ka hor intii aanu Abiy Axmed dhinac u riixin. Boqolaal kun oo qof ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda federaalka ee 2020-kii ilaa 2022-kii. Ciidamada Abeyna waxa ay galeen dembiye ka dhan ah bini'aadannimada. Calaamado walaac leh ayaa muujinaya in dagaalku uu mar kale dib u qarxi karo. Xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritreya ayaa ah sabab kale oo iyaduna walaac dhalinaysa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Isayaas Afawarki, keli taliyaha muddada dheer soo xukumayey Eritreya, uu maleegayo shirqoollo ka dhan ah Itoobiya, isaga oo adeegsanaya xoogag gudaha ah oo ay ku jiraan Tigraygu. Hase ahaatee, damaca sii kordhaya ee Abiy ee ku waajahan in uu qayb ka helo xeebaha Badda Cas ee Eritreya ayaa si dabiici ah u cabsigelinaysa Eritriyaanka. Halista dib ugu noqoshada dagaal ba'an oo gobolka ka qarxa ayaa weli ah mid si weyn u taagan. Ugu dambayntii, wargeyska The Economist waxa uu u soo jeediyey Maraykanka iyo Midowda Yurub in ay adeegsadaan saameyntooda si ay Itoobiya uga badbaadiyaan jidka khatarta ah ee ay qaaday, waxaana warbixinta wargeyska oo gunaanadka ah lagu yidhi: Arrintani waa in ay waddamada dibadda ku abuurtaa feejignaan. Sumcadda Abiy uu ku leeyahay dunida oo si weyn hoos ugu dhacday intii uu socday dagaalkii Tigrey ayaa dhowaanahan dib u soo kabanaysay. Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay door bidayaan xidhiidh dhow, iyagoo aaminsan in Itoobiya aad u weyn tahay, Abeyna uu aad muhiim u yahay oo aan la iska indhatiri karayn. Si kastaba ha ahaatee, koolkoolintii hore ee reer galbeedka ayaa ka caawisay ra'iisul wasaaraha in uu sii xoojiyo awooddiisa, waxayna ku dhiirigelisay in uu galo dagaal. Sidaas daraaddeed, quwadaha dibaddu waa in ay isticmaalaan saameyntooda yar ee u hadhay, gaar ahaan ballanqaadka ganacsi iyo maalgashi, si ay Abiy ugu riixaan jiho ay halisteedu yar tahay. Casharka laga bartay taariikhda Itoobiya waa in madaxda aan awooddooda la xakamaynin ay ugu dambaynta iyagu isburburiyaan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.